Hoolka inta badan lagu qabto munaasabadda qalinjabinta ee Jaamacadda Camuud ayaa maanta waxa ay madaxda ugu sarsaraysay Jaamacadda Camuud ay ku qaabileen boqolaal ka mid a ardaydii dhowaan ka soo baxay imtixaanaadkii shahaadiga ee fasalada afaraad ee hadda raba in ay u gudbaan heerka jaamacadeed. Waxaanay mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ardaydani u soo bandhigeen tayada waxbarasho ee ay diyaarka ula yihiin ardayda kala duwan ee dhowaan soo gali doona Jaamacadda Camuud. Waxayna sidoo kale ay u sharaxeen islamarkaasina ay u hoga tusaaleeyeen kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud iyo qaababka ay u kala dooran karaan. Waxaana mas-uuliyiintani oo ugu horeyn u sharxaya ardayda kala duwan ee maanta ka soo qayb galay ay yidhaahdeen:
Waxaan idigu soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaamacadda, magaca madaxda kale jaamacadda, anigoo ka wakiilaya oon idigu salaamaya. Waxaan idigu soo dhowaynayaa Camuud University. Camuud University, home of education, home of tourism. Ujeeddada maanta laydinku keenay waxa weeye, noloshu waa maraaxil, kolba marxalad baad ka gudbaysaa. Hadda idigu marxalad baad ka soo gudbaysaan, marxaladdii secondary-ga iyo jaamacadaha. Inaannu la talino, inaannu uga bayaamino maarta bal mustaqbalka iyo choice-ka ay samaynayaan, inaannu wax uga tiltilmaanno.
Maanta halkan waxaan u nimidnay, sida la sheegay, in laydinku hambaliyeeyo muddadii dheerayd eed soo wadeen waxbarashada hoose, sare, dhexe, waayo waxaad soo dhammayseen waxbarasho aada u muhiima. Iminkana waxaad u diyaargaroobaysaan waxbarashadii wixii nolosha wax lagaga qabsanaya.
Waa jaamacad qaangaadhay, mature enough, way 21 jirsatay, waa 21 sannadood bay maraysaa. Markaa taasi uma baahna. Kolley waxaan leenahay welcome, kusoo dhowaada xafiiska, gaar ahaan xafiiskan idinla hadlaya waa xafiiska diiwaanhayaha jaamacadda guud.
Horta marka hore ardayda la filayo inay ka qalin jebiyaan dhowaan haddii lahaydma dugsiyada sare, waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud. Marka hore waxaanu saaka idinku yeedhnay oo laydinku soo dhowaynayaa halkan, sidaad ka warqabtaan, in laydin yidhaahdo soo dhowaada, waxa Camuud yaalla laydinka warramo ayaa saaka laydinku yeedhay. Waa taas. War nima yahow, idinkoo af Ingiriisigii aad wax ku baranayseen, wax laydinku barayay Carabigii aad taqaaneen, wax alla waxaad ka cabataan ma jirto. Wallaahi waxaan ka mid ahaa 22 arday oo PhD diyaarinaya oon keligay ka ahay ajanabi oo af Turki wixii wax lagu dhigayaana waa af Turki. Af Ingiriisi baan wax ku soo akhriyaa, markaan soo fahmaan af Turkigii haddana barbar dhigaa, imtixaanka waan la galaa, cid iga sarraysaana haddana ma jirtee, waan la mid u baana. Marka waxaan idinku guubaabinayaa speed-ka imika aad gashato haddaad doonayso inaad kaga baxdo ee midhan, haddaad doonayso inaad kaga baxdo imika sii gasho, farashka iyo aanay farahaaga ka bixin. Hadhowna waa lagu siin doonaa waxyaabaha grade-ku sidii ma aha. GPA wax la yidhaha baa la xisaabiyaa. 1 haddaad ka hayso ka hoosayso jaamacadda waa lagaa eryayaa. 2 haddaad ka hayso probation baa lagu gelinayaa. 3, 2 ilaa 4 inta udhaxaysana waad sii wadanaysaa waxbarashadaada. Markaa hadda speed-ka gasho, Ingiriisiga barta, af Carabiga kordhiya, aadna wax akhriya.
Annagu haddaan reer Camuudweynahay waxaanu inii haynaa jaamacadda ugu horreysay afka Soomaaliga meesha laga hadlo oo dhan ti ugu horreysay. Muqdisho ka dheg, NFD ka dheg, Jigjiga ka dheg, Jabuuti ka dheg, tii Kenya ka dheg, qaybtaas oo dhan ee afka Soomaaliga ku hadlaa kolkii dowladdii Soomaaliya baabaaday kabacdi jaamicadda u horreysay weeye.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey qaar ka mida waalidiinta iyagu maanta ka soo xaadiray kulankani.
Cusbitaalkii hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir la odhan jiray, kuwa maanta ka shaqeeya kow ka ahi waa kuwii Camuud ka soo baxay. Cusbitaalka weyn ee la yidhaha Madiina Hosbital, oo cusbitaalkii booliska la odhan jiro Jarmalku dhisay, kuwa ka shaqeeya ee da'yartaahu ee kuwooda koowaad waa kuwii halkan ka baxay weeyaan.
Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha keenay ardada wax ka barata Jaamacadda Camuud, ka keenay gobolka Hiiraan, magaalo madaxdiisa Beledweyne ayaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay marka haddii Ilaahay idii keenay Jaamacadda Camuud maanta, Ilaahay ida keenay raggii wax bari jiray dadka ama hore wax u soo baray ama hadda kadib bari doona, aragtidii dheereedoo dadkaasi qabeen inaad berri hoos u dhigtaan ood hore u wadaana laydinka doonaya haddii Ilaahay idinsi gaarsiiyo.
Anu waan ku faraxsanahay, ismaan lahayn hoolka Jaamacadda Camuud ayaad hal maalin istaagi doontaa oo odhaahad ka dhiiban doontaa. Alxamdulilaah, waxaan halkan hambalyo uga diray dhammaan ardayda. Waad soo waan dhownahay, waad iga ajiibnay soo dhoweyntiina. Jasaaka Allahu khayran.
Horta ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa maamuliinta Jaamacadda Camuud oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.